Runaantii in badan ayaa la hadlay, anigu waa gabagabadii, waa soo xidhayaa un. Mashruucan waxtarkiisa iyo faa'iidooyinka laga gaadhayo, maalgelintiisa iyo cidda ka qayb qaadatay iyo hay-adaha maalgeliya, wax soo markeeda iyo la wareegisteeda iyo labada DJ la kala wareegeen, waa wada arkaysaa, goobjoog goobtiin. Waxaan aada iyo aada u hambalyeynayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay mashruucan, hadday tahay dibad iyo hadday tahay gudaba, CARE oo mashruucan hogaaminteeda leh iyo SAFE oo iyada laftigeedu la caawinaysay, iyo Midowga Yurub oo mashruucan maalgeliyey, iyo wasaaradaha iyagana ay khuseysay, wasaaradda tacliinta iyo wasaaradda arrimaha bulshada iyo qoyska. Run ahaantii farxad weyn bay tahay inaan xafladda kasoo qayb galo oo dhan intan oo dhalinyari ay fadhido oo 400 iyo dhowr iyo afartankaa qof oo Somaliland oo dhan maanta ka qalin jabiyey, laakiin inagu aynu qeybtii Hargeysa aynu goobjoog ka nahay oo aynu joogno. Xirfad kasta oo la bartaa faa'iido badan bay leedahay. Halka waxaa dumarka waxa weeyaan 168 iyo 186 ayaa run ahaantii hablaha halka ku qoran ay xirfadan ka qalin jabiyeen. Si gaara baan hablaha u hambalyeynayaa. Waxaan aad iyo aad rag iyo dumar baan idinku boorinayaa xirfadaad barateen inaad ka faa'iidaysataan, inaad dalkiina iyo dadkiinaba aad wax ugu tartaan.